بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Suuratu Taghaabun waa suurad makiya ah weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sabbaxa waxaa nasahayay lilaahi alla maa shay baa nasahayay fi samaawaati samooyinka dhexdood ahaaday iyo wamaa shaygii fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Lahu lilaahi alla wuxuu u sugnaaday almulku boqortooyi, walahu lilaahi ilaahay wuxuu u sugnaaday alxamdu mahad, wahuwa alin calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waa midka awood weeyaan. Huwa alla alladii kii weeyaan khalaqakum idin abuuray, fa minkum waxaa idin ka mid ah kaafirun ku gaal ah, wa minkum waxaa idin ka mid ah mu'minun ku mu'min ah. Wallaahu alin bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysiin basiirun waa midka arkaya weeyaan. Khalaqa waxaa abuuray asamaawaatu samooyinka ayuu abuuray alla subxaana wa tacaala, waalarda dhulka, bilxaqi xaq buu ku abuuray. Wasawarakum wuu idin qaabeeyey, fa axsana wuxuu wanaajiyey suwarakum suuradooyinkiin. Wa ilayhi alla xaggiis ayaa almasiiru noqodka ahaaday. Yaclamu wuu ogyahay maa shaygii buu ogyahay fi samaawaati samooyinka dhexdood ahaaday waalardi dhulka dhexdiis ahaaday. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad siraysanaysiin, wamaa tuclinuuna iyo waxaad muujinaysiin. Wallaahu allan caliimun wuu ogyahay bidaati suduuri wixii laabaha ku jira ayuu ogyahay alla subxaana wa tacaala. Alam ya'tikum warhoy miyaynan idin imaanin naba'u war alladii kaasoo kafaruu gaaloobay oo min qablu horaan, faduuquu warhoy dhadhamiya wabaala amrihim amarkooda ilmahooda dambe, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin cadaabkaasoo aliimun oo xanuujiya. Daalika kiinaasi biannahu ay bisababi annahu sababta ayuu ahaaday kaanat u ahaaday taatiihim waxaa u timid rusulum ayuu u timid bilbayinaati caddeyntii, faqaaluu markaasi waxay yidhaahdeen abasharun wa basharba yahdiina hanuuninayo yahduunanaa hanuuninayo, fakafaruu miyaan ku gaaloobayna, watawallow warhoy miyaanu ka tegayna, wastagna Allahu alla miyuu ka deeqtoonaaday. Wallaahu allan qaniyun waa midka deeqtoon weeyaan, xamiidun ee la mahadiyey. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobeen an lan yubcatuu inaan dib loo soo celinayn. Qul markaas waxaad tidhahdaa balaa iska badaaya warabbii rabbigayga latubcatuna wuu soo celin, uma markaas kadib latunabba'unna wuu idin waran bimaa shaygii camiltum aad camal fasheen. Daalika kiinaasi cala Allaahi alla dushiisa yasiiru waa midka fudud. Fa aaminuu warhoy rumeeya billaahi alla rumeeya warusulihi rusushiis wannuuri allihii nuurka ahaa rumeeya alladii kaasoo anzalnaa soo dejiyey. Wallaahu allan bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysid khabiir waa midka og weeyaan. Yowman maalin yajmacukum uu idin kulmiyey liyowmi aljamci kulminta maalintiisa. Daalika kiinaasi yowmun maalin weeyaan attaqaabunu ee markaasi wuxuu leeyahay isdibdhig badan, maalin oo laisku duldhig weeyaan. Waman qofkii yu'minu rumeeya billaahi alle wayacmal camal falo alsaalixaati camal wanaagsan yukafir waanu asturayna canhu mankaasi sayi'aatihi xumaantiisii, wayudkhilu waxaanu gelinayna jannaatin baan gelinayna tajri ay soconayso min taxtiha hoosteed alanhaaru weeyaan, khaalidiina way ku waaraya fiihaa guyaashaas dhexdood abadan weligood. Daalika kiinaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu ee weyn weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheena ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeyaan, khaalidiina way ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo. Maa asaaba idinkuma musiibo idinkuma dhacdo min musiibatin oo musiibo ilaa hadday idinku dhacdan biidni illaahi idinkii alle weeyaan. Waman qofkii yu'min uu rumeeyo billaahi alle wayahdi wuu hanuuninaya qalbuhu qalbigiisa. Wallaahu allen bikulli shayin shay kasta caliimun midka og weeyaan. Waadiicu llah warhoy ilaahay adeeca, waadiicu rasuula rasuulkiisa adeeca. Fain tawallaytum haddii aad ka jeesataan fainamaa in kale calaa rasuulinaa rasuusheena dusheeda waxaa ahaaday albalaagu gaarsiin almubiinu ee cad. Allaahu alla laa ilaaha alla xaq ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Wa cala Allaahi alla dushiisa falyatawakal ha ka saartaan almu'minuuna mu'miniintii. Yaa ayuha warhooy aladiina kuwii aamanuu alina rumeeyow ina min aswaajikum waxaa idin ka mid ah xaasaskiini wa awlaadikum iyo aruurtiini caduwan kuwa cadow idinku ah mina qaar ka mid ah lakum idinka faxdaruu warhooy isaga jira. Wain tacfuu haddaad iska afisaan watasfaxuu aad markaas iska jeesataan watakfiruu dembi dhaaf aad weydiisataan fa ina Allaha alla gafuuru waa mid dembi dhaafid badan weeyaan raxiimu naxariis badan. Inamaa in kale amwaalukum maalkiini wa awlaadukum iyo aruurtiini fitnatun fitno weeyaan, maalkiini iyo aruurtiini waa fitno. Wallaahu allan cindahu agtiis waxaa ahaatay ajrun ajar, ajarkaas waa cadiimun oo weyn. Fattaquu llaha warhoy ilaahay ka baqa ma stadactum inta karaantiin ah wasmacuu warhoy maqla waadiicuu alla adeeca waanfiquu bixiya khayran khayr bixiya lianfusikum naftiini. Waman yuuqa qofkii markaasi laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisii bakiilnimo fa ulaa'ika mankaasi hum iyaga almuflixuuna waa midka liibaanay.
Tuqridullaha warruno Ilaahay amaahiya, qardan amaahi, xasanan wanaagsan, yudaa'ifu wuu idin lablaabi, lakum idinka, wayakfir lakum wuu idin dembi dhaafaya, wallaahu Alle shakuuru waa midka lagu shukriyo, xaliimu waa midka dulqaad badan weeyaan. Caalimu lgaybi qeybka allihii ku cilmi lahaa, washahaadati allihii xaadirka.